Dhuuso weyn aa ka fakatay, haddana kaadidiyaa ku xigsatay.
Horta ninkaan horta maqal, maxaa yeelay ninka horta maalinkii la doortay asagoo indhaha laga soo guduudiyey oo wejiga aad mooday inuu baabuur ka maray, waa aragnay. Kow, marba gacan buu duubanahayay. Laba, markii dambe wuxuu isku daray dhuusay xaar buu isku daray iyo kaadi. Waxaa yeelay mataqana qofka hadduu sokor qabo, dhiigkarna qabo, dadkuna ay habaaraan, cidiyaha anka xaaraan baa ka imaanaysa boogta.
Aad iyo aad.
Kow, dhegeys, wax kalan kuu sheego ood la yaabto. Afkiisu wuxuu ka yidhi aniga waxaan laba jeer baa la doorto maqaamkii meesha, laba jeer cidna ma doorane, mooryaan baa dooratay ku dhigilyaala. Waxaa alla wixii tuugada ahaabaa Xasan oo Farmaajo uu dadka ka xadiday baa yaa doortay oo tuugada. Maantana meel carra aan aqoon la.
Waay.
Maanta inuu yidhaahdo mar saddexaad baan soo noqonayaa, dhegeyso magaciisa.
Laakiin ayaan dhaweyduu yidhi aniga mar dambe doorasho uma soo istaagayo markii kulanka dadweyne.
Ha, maanta ninka kursiga ku wareejiyo seefta u dhiibay inuu yidhaahdo ma imaan karo, yaa ka yeelay? Ilaah baa ku dhaartay, hubkaa yaalla cawdaqa baa lagu soo shisha asagoo futa guudan.
Waay, laakiin madaxweynaha markii sug, laakiin madaxweynaha masaajidka markuu maanta ku dhuusay dadkii oo hor fadhiyaan, haddana kaadi uu ku daray, maxaa albaabka loo xiray?
Balday aqli waryaa.
Waay.
Horta masaajidka, masiibada masaajidka oo kaadidii dhuusa isugu daray mataqaanaa? Kuu sheegay masiibada meesha ka timi mataqaanaa? Ilaahay wuxuu yidhi thumma stawaca sababan xitaa row wax sablaa ma dhacaan. Masaajidka waxaa loogu talagala dadka in loogu wacdiyo. Kitaab baa yaala, qur'aan inaa fatax baa ku taalo iyo laa tuqadim. Ilaahay baan kugu dhaarsay, maalin walba in dadkii baahanaa oo masaakiinta guryaha laga dumayey in lagu caayo masaajidka muxuu gaaray? Masaajidka hore ma kiniisad baa mise waa meel ilaah lagu caabudo oo runta lagu sheego? Midda kale fiiri, waxa meesha hoos ku fadhiyo waa wiilashii ooyahay aabayaashood, soo moogid, oo baahanaa, soo moogid.
Waay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya masaajid inuu doorasho iyo dimuqraadiyad iyo siyaasad uu ku bandheeyo maxay tahay? Kitaab Ilaahay
Adigu weligaa inta adduun joogtay facari fac dambe fiiri, waxaan la yaabaa kuu sheegay 2024 naag boos ay lahayd inta laga raray kira ahayd 20,000 lasii ooyeyso. Kow, nin weyn oo ciroola oo 70 jir ah oo adduun joogi jiray oo masaajid la galay, been la galay, masaajid been ku dhex hadlayo oo la daawanaya oo laga bixinayo. Ilaah baa qof kasta wuxuu leeyahay, Ilaah baan kugu dhaarinaya, Xasan, masaajidka ciyaarta ka dhaaf baa laleeyahay. Xasan ma taqaanaa meel istaago maanta aqoon la'ya, meel uu aado male. Hadda dibaduu aadi jiray waa kasoo xirmay, mawt ku soo fashilmay, soo mar uu carari lahaa meel aado aqoon la'ya, soo moogid.
Hadda Azerbaijan uu rabaa inuu aado uu kaga dhunto fashilkan. Waxaan ku weydiinaa marka madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi shiid ma jiro yidhi, waa been, baahi ma taallo.
Hadda fiiri, hadda fiiri, aan kuu sheego. Laa ilaaha ila Allaahu, ilaah baan kugu dhaarsay, baahi maahane dadku arkaysaba inuu nafta ka socotee. Dadka ma adiga dadku waad ogtaaba, aadan weliyaa tahay, qof kasta waad ogtahay, hal been a weliga kumaada hadlin. Dadkoon waa arkaysaa, muqar baa kugu dhiman. Ninkan beenaalo weynaha ka furtay, soo mogid.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii haddii kameramaanada sidaan loo dharbaaxayo, wariyaasha war loo diidan yahay, waxaa ka sal amiya in warka macnihii wixii jira la sheego, sida hadda Xasan Weli mid ay dhahaan oo dadka baraha bulshada ka hadla ka midka ah, macnihii Facebookiisii waa la soo weeraray, kaygii habeen hore inta idinka tusaayey, kuwo kale oo ma arkaysa meesha ka hadla sida Nadiif Qaran iyo Yuusuf Wadan iyo dadkaasoo dhan iyo waa la weeraraa. Macnihii waxyaabahan oo kale in runta la sheeguu diidaa miya? Uu leeyahay shiid ma jiro, dadkii oo u jeeda xaafadaha badarka oo digsiga dabka saaran habeenkii la iska boobayo, Xamar la iska dhaxaayo hadda.
Maya, Xasan Weli waa nin Hawiye ah oo karilaa oo Murunsade iyo Abgaal isku mar bay magaalada soo degeen. Habagiir baa gadaal ka imaaday. Murunsade ninka intaas leego weliga aan been sheegin baaba laga soo cayriyey oo Mareexaan ku dhex nool oo guri kale la siiyey. Maxaad ka sugaysa aadow nool? Ninka walaalka aan dhahaynin war Farmaajo waad la noolayde, walaalow imow, muxuu dhihilay?
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka yacni sababta dhallinyarada inta dhimanna waa dhammaystiraynaa uu yidhi maxay tahay? Argixiso weeye sababta.
Hadda caaw wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi oo ka dhegeysta oon la nahay mataqaanaa, coos ilaah qof kastana uu ku rajabeelay dhallinyaradii ooyeysay oo baahnayd oo asaga canshuurta uu ka qaadanaya. Wuxuu ku yidhi oo uu yidhi hala keeno laysinka dhacay $200 hala keeno, ma awoodna markii dhahan. Ilaah baan kugu dhaafsay, waxaa ku yihi nin bay caayi jireen, nin way amaali jireen, lacag bay ku qaadan jireen, qawaarisa u shaqeeyaan buu yidhi. Ilaahay baan kugu dhaarsay, ayagana way hadleen, kuwa hadlay maantay ta ayaga kamid ah oo wiil laga dilay carruurta. Waxaa la yidhi Xasan ow 800 oo qof nin shaqo u sameeyey adiga aad u samayn karin baa nagala dilay, waad ka dhudhuumanaysaa. Baabuurka galahayo Liido oo qaraxa wadanka meli Nimanka madaxa duubana qabaariista oo magaalada galaya dan kama liid, laakiin bajaaj hadday dhuumato $5 la dhuumato waa lasoo qabanayaa. Waxaan dowlad ma ahan, waxaa laga lahaa muddo dhexdeeda laga lahaa cawrna waa arkaysaa xama Xasan meel dambe waxaa aadan istaagaya ma lahan. Xaqdaradii aan sheegaynaa soo baxay, soo ma ogid? Balaayaa qirinaysa, qabiil bay ku taageereen, isnatin waa dhamaatay. Aadan Madow futo, Aadan Madow futo buurinaas wuxuu qirinaya banaanka hala keena.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dalka horumar uu gaaray 10kii sane ee ugu dambeeyay, hadduu ugu fiican yahay. Kismaayo horumaraa ka socda, jidadka Baraawe, Baydhabo uu ku celceliyey, Galmudug, Hirshabeelle. Horumar maa la gaaray hadda marka?
Ilahay markaan ka yaabo Baydhabo iyo Soomaaliya labada meelood dhisantay waxaa weeye Garowe iyo Baydhabo. Soo Soomaaliya marka runta laga hadlo saartay u egta. Ilahay baan kugu dhaashay, islaantii dhagaxa qaadaysay waxaa loo dhisay dukaan dhagaxa, waana wada nal. Waa arkaysa gabdhihii ciyaarayo oo heesta qaadahayay. Ilaah waa waxay noqotaba meesha goolka lagu ciyaaro isbartiibada hadda Yurub bay kale noqotay.
Ma isagaa dhisay?
Kismaayada meel burburtay oo kalitaliyo haysta wey.
Xasan Puntland iyo Baydhabo ma isagaa dhisay?
Dhisaya oo cunuqabatay buu ku hayaabe inuu weeraro gab tabar buu u waay moogay inuu wuxuu rabaaba Cabdicasiis soo qabtuu rabaabe.
Puntland sootii ula 24 cashaan ku burburinaya, ma horumaruu la rabaa 80 milyan?
Hadda fiiri, Puntland wuxuu qabaaba dowlado kale. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Puntland ma sheegin oo carabta ku qurxan maaqar buu samaynaya oo ku duminaya Dhubaantu taageeraya. Wuxuu rabaa Puntland in loo kala cararo, soo moogid?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi. Waxa uu Cabdulaahi oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Doodda way isa saaran tahay. Waxaanu soo qaban doonnaa, ma arkayse, macnihii dadka ina soo wacay oo dhan waan ku celin doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, ka jawaaba sababta madaxweynaha Soomaaliya neefi way ka fakan kartaa hadduu dhuusay masaajidka maanta isagoo hadlaaya, kaadina uu ku dar loo dharbaaxay Shacayb. Shacayb nin la yidhahda soo raadiya. Sababta loo dharbaaxay waa maxay? Sababta albaabka loo xiray waa maxay? Sababta macnihii muuqaalada dheer loo jarjaray waa maxay? Saacad iyo kolkoos buu hadlaayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maantay. Waayahay, waxaan ma arkayse soo qabanayaa sida loo kala horreeyey. Jugjug meeshaada joogaan soo qabanaya oo hadda macnihii qadka si toosa ugu jira. Jugjug meeshaada joog, soo dhowow. Ma arkaysa haddii qadkaaga uu fiican yahay, waxaan u malaynayaa waa joogtaa hadda, telefoonkana hadduu hagaagsan yahay janis aan ku siinaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa codadkiisii iyo muuqaaladiisii loo soo jarjaray? Halow.
Soomaalidan salaam.
Halow, halow. Waxaan Waxaan rajaynayaa Jugjugna ma maqlaayo, codka ayaa ka xun.
Maqla aadanow.
Uu soo habayn doona haddii Ilaha yidhaha telefoonkiisa biidni Illahi baari. Waxaan raadin doonaa Yuusuf Wadani oo ka mid ah, ma arkayse, dadka idaacaddan sida tooska ugu taxan isla markaana ka hadlay. Yuusuf wuu nala joogaa. Yuusuf, haddii aad joogtid soo dhowow. Ma arkayse, maxaa muuqaalka dheer loo soo jarjaray? Maxaa qaldan, Yuusuf Wadaniyow?
Oo yidhi ninkii wareera weligiis waqooyi koonfuro yidhi hawdha.
Haye.
Waayo qofku hadduu wareero, haddaad wareerto, tusaale adoo Xamar joogo ama Hargeysa joogo, haddii aad dayowdo ama wareerto, reer waqooyigu dayooba yaqaaniini, qaybta waqooyi koonfuray kaa maraysaa, ma faham? Yacni maskaxdaada waxa shoocay ku furay dibdib u shaqeynaysaa. Marka Xasan sidiisaba ninka le cuquubaa haysto, cuquuba ma maqashay marka?
Wixii maanta aan arkayay cuquubo way yihiin.
Waa kuu Waa cuquubo, waa cuquubo, ma faham?
Waxaasi caadi maahan.
Qofku hadduu been sheegiyo oo Ilaahay ka fogaado oo diinta ka been sheegiyo oo ummadda dhibaateeyo oo aqoontiisa iyo ninka la yidhaahdo awoodda uu haysto dadka ku baabi'iyo oo dadka wax magaratadaana uu qabaa'il ku qunfulo asigoo uga faa'iidaysahayo daruufta, inta kaleetana uu been u sheego, yacni cuquubadu way kugu sidaadaba. Ilaahay ummaddaana sidaa samaysa. Dalkaana waad og tahay, ku dhowaad dhowr iyo toban sano ama 20 sano wax yar dhiman waddanku dowlad la'aan uu ahaa. Marka cadowna Ilaahay nooma keenin oo Itoobiyana ma soo gelin, Kenyana ma soo gelin, Ilaahay baa nabadba. Marka Ilaahayga xilligaa nabadbaadihay ayaa Xasanna dalka ka badbaadiyo hayo, ma fahad?
Waaye, laakiin cawada Abgaal ama Mudulood baaba waxay leeyihiin Xasan waa in dalka laga qabtaa. Maxaa laga baran karaa?
Horena waa u sheegtay adiga.
Hadda waa kuu sheegay.
Horena waa u sheegtay. Waxaa dhahday waxaa dhahday waa la isku dilaa meeshaan.
Anigu waxaa ku dhahay annaga isugu kaynasinaan ku dhahay.
Waa dhahday.
Waxaan ku dadka waxaan 100 jeer ku dhahay Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade iyo Xawaadle isugu sina Soomaaliyeed dib uga joogsan, annagaa isku soo dilayno.
Waa dhahday.
Markaan isu soo baabi'ino.
Bilaahi waa dhahday.
Markaan isu soo baabi'ino kadib
Bilaahi waa dhahday. Bilaahi waa dhahday. Intaa ka dhahday.
Markaan isu soo baabi'ino kadib noo imaadeen iyana kala qabatiin noo taliyaan ku dhaha dadka. Ma faham? Haddaad Digil tahay iyo Milifle, haddaad Daarood tahay, haddaad Isaaq tahay, noo kaadiyaan ku dhahay. Dadkaani waxa waaye wuxuu yidhi xalfooy miyaan kala xignaa, waa xoolo noo xiraa jire. Idhagayso, Xasan Sheekh ninka Calijiis oo maxaad dheero wadaadkiisii yahay oo la tali jiray oo Xirsi goy jiray ayaa masaajid kuu fadho. Ma faham? Yuusuf Madaalo Muuse Suudi shiikhiisi yahay ina wuxuu u joogaa gobolka Banaadir. Xasanna waa dictoorkii Muuse. Ma faham? Soomaaliday bal iyo miisaantaan aqoontii iyo Muuse Suudi caqligiisii magaalo iyo ummad iyo dad iyo dal ma wadi karaan. Ma anigaan idin dhihin wax buudhan waxaan aynu ha ka guuraanaa Kaaraan Muuse Suudi yiri. Way ogyihiin Abgaalku. Waxaan wax buudhan waa waxa isla horta Abgaal. Waa tii laka eriye. Marka tiyaa socota, ma faham? Waa 36 guuradii. Dadka reer miyiga waxay yidhaahdaan dayr baalaq la yidhahdaa jirta moogta. Dayrti ka 36 aheed. Aqaan badan yimid odayaalki waxay yidhi Allah waa 36 guuradii dheh. Ma faham? Marka isugu kayna sina Xasan ha ka suginina. Abgaal asaa Xamar isku dilay. Markii hore Habar Gidiray joogtay, Habar Gidir waa yaabtay waxay isdhahda xaggee waa ka qaldan yihiin, Abgaalkii maraysa. Imaamkii ma maqasho Mudulo iyo Ugaas.
Ha.
Birtaa la isu soo faysto waa isroo Galgaduud ka yimid oo Xaradheere ka yimid magaalada nagu haystay mare.
Waay, laakiin hadda macnihii Mudulood waxay leeyihiin mudaharaad isu soo baxa inta gobolka buu yidhi Xasan mudaharaad ka dhana ma ogolaanaya Xamar in lagu qabto?
Halkan
Yuusuf, ma ogolaanaya Xasan Sheekh Maxamuud mudaharaad ka dhana in lagu qabto Xamar?
Maya, maya, idhegayso, dadka wax magaratada iyo kuwa aan askarta ahayn oo asgarmalooyga oo mooryaanta oo ku dayhayaa kuwaasaa dadka layhaayo. Laba qabiil baa loo kala joogsaa, waxaa isla iyo wixii Abgaalka kaleetaa loo kala joogsaa. Markaasaa aa lays ugaarsahayaa, ma faham? Sababta inuusan Xasan socon waxaa daliil u ah oo Xasan uusan dal iyo dad iyo dowlad dan ka lahayn waxaa daliil u ah ciidamadii Midowga Afrika uu magacuu bedelay say u sii ilaaliyaan, ma faham?
Masarna wuu keenay.
Masarna wuu soo wadiyaa. Masarta Soomaaliya loo soo wado dadka reer dadka lagu baabi'ayo dariska hor may aadaan, maxay Soomaaliya ka soo doonaya?
Falastiin iyo Suudaan.
Idhegayso, Falastiin iyo Suudaan iyo dadkaas baabi'ahaya maa loo geeyo. Idhegayso, Soomaaliya oo 1000 mayl u jirta ku dhowaad 900 oo kilomitir oo u jirto oo diyaaraddu 7 saac u soo hayso, Falastiiniyiinta ay waddada ka xirteen may dadka ka celiyaan?
Falastiin may u diraan ciidamo nabad ilaalina?
May u diraan ayada, may ka celi ayaga iridi ka xirtay, iridi loo wax loo marsii lahaa Masaaridaa xiran, ma faham? Marka waa iska ruwaayad. Waxaan u sheegayaa dadka, waa u sheega, waa ku celiha, waa ku laba celiha, waa ku saddex celiha. Soomaaliya waxaan ku sheegayaa Abgaal iyo Habargidir iyo Xawaadle Murusaa isku dila magaalada Muqdisho. Dhibna meelaha Muqdisho in kama jiro. Tusaale dhalinyarta Muqdisho joogataan la hadlaya, xaggee kaloo dhibku ka jira? Yaa canshuurta laga qaada? Yaa la dhibaateeya? Yaa lacagtooda lagu dila? Say suurtagal ku tahay ninka Garowe dadka ku dili waaya Gaalkacyo iyo Baydhabo inuu Xamar dadka ku baabi'iyo? Yaa waay waa Xasan Sheekh iyo ilaaladiis qaraxa ayagaa soo deeyo si ay meesha u joogaan. Markaas taasi waxay u taallaa dhalinyarta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho dhalinyarta ku nool. Two option baa u bannaan: inay cadowga iska kiciyaan oo labada cadow oo isbarkan ay iska kiciyaan oo Shabaab iyo Xasan Sheekh ay iska kiciyaan, iyo in ay waddankii isaga haajiraan, iyo inay maalin ninkan maanta la dilina berriyay kusoo socotaa.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay maanta masaajidka magaalada kuwa busaarada ka jirta dhahaya inay argagixisan yihiin waa la dhammaystirayaa.
Soomaali kalena ma qabto.
Soomaaliya busaarad kama jirta miya hadda? Shiid kama jira miya iyo gaajo?
Ilaaladiis dadka ila Cali Gaafka dhalinyarta oo hubka siiyo ilaalsho oo guriga Cabdicasiis ku yaalla jooga ha iga celiyo aniga oo shaxaadka igu wareeri iska daawo mad kale.
La cuno hadda wallaahi hebel hebel baan leeyahay, warqadii iyo magacoodii iyo lacagta u dirna waa soo diray, waana Xasan Sheekh ilaaladiisa gaarka. Ma faham? Gaajaana lays waa dhiman ma dhegeyso, wuxuu ka cabsaya xataa kii ilaalihay. Ma faham? Ninkii daba taagnaay oo ilaalihayay oo ka shakiye dhalinyartii ilaalihaysa oo waxa islaga sogo caliga kuwa aruurisaa ku jiro jinfadayda uu ka shakiye. Ma faham? Habeen hore waa kii ka cararay madaxtooyada, ma ogta?
Nacam, waa sheegnay.
Anaa ay ila soo wadaageen kuwa ilaalsho oo ninka la yidhaahdo daba taagan oo albaabta ka furo, ha wiilka Axmed Muxudiin iyo oo Yaasiin Muuse Danaf abtiga u yahay iyo aniga ila soo wadaag. Anaa u sheegay ina Axmed Muxudiin iyaa kamid a dadkii ila soo wadaag oo ii sheegay inuu ayaga ka shakisan yahay. Haddii la rabo lambarkiisa iyo magaciisa, sawirkiisa iyo magaciisa iyo saxaasa daba taagan kuu soo diray.
Laakiin Laakiin ciidamadii koofiya casta joogi jirtay inta la xaaqay kuwan cusub uu keensaday buu haddana kasii shakisay, sabab?
Ayagaa sheegeen ayaga. Dee anigaa garanayo, waa mooryaanba kuwa la jooga, waa tuug, waa tuugtii barabuuda joogi jirto sida badan. Wallahi waxay cunaanaysa saa odaga, ma fahad? Way gaajoodeen ilan ciidankii hore oo joogay dee ma gaajoodsanayne. Bariis buu cuni jiray, baastoo cuni jiray, cunto fareesha, hilib fareesha, hilib xoolaad oo fareesha cuni jiray. Ma fahad? Meesha waxaa la isisiiyaa cambuulo qamadi. Ma fahad? Nimanka ilaalsho gaarka u ah, nimanka gaarka u ah aniga ii sheeg, wuu naga shakisan yahay.
Si fiican.
Oo wiilka Axmed Muxudiin oo kow ka yahay oo ninka la yidhaahdo ayaan dhawaad aroosayay oo Yaasiin Muuse Danaf abtigiiya, mafa Xasankuna uu abtigiya aa kamid a ragga ii sheeg. Haddii la rabo markhaatiga caddayntiyaa keena iyo codka ka duub, xataa codkiisa waa duub. Ma fahad? Anaga uu naga shakisan, wallahi waa ninka albaabta ka furo.
Waaya.
Ma fahad?
Waaya.
Marka anigu ma ahi nin munaafaqe. Marka Xasan halkaasoo maraya inuu ninka albaabta ka furaya ka shakiyo maraya, ma fahad?
Waaya, laakiin laakiin dhallinyaradan uu gaarad ma jirta uu leeyahay, ma moodaa dhallinyarada macnihi inuu leeyahay waa dhammaystiraynaa, macnihi waa yani baabi'inaynaa dhalinyarada inuu leeyahay.
Marka waa yaabanayo xagoo ku waa baabi'ahaba ma aniga Waa ku celiha, waa ku celihaya, waa ku laba celiha, waa ku saddex celiha. Waxaan dhahay Xasan Sheikh iyo dadka la socda, Muuse Suudi iyo Cabdi Qaybdiid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan ina kii murursado oo maalin dhawaad hadlayo tuurku ku baxa, timuhu ku baxaan iyo waxaas waaye intay meesha joogaan waa leehaysiin magaalo kale. Sababta wuxuu yidhi heesta ma cabtee biyay ku abtaa. Yacni dhibaatada ayay ayaga inaan dhalinyartu leeato ayaa ayaga dantooda ku jirta. Marka haddaan iska badbaadino nimankan, waa niman waayeela, waa niman waaweyn, aan iska qabanno, meel iska fadhiisino, ummadda kalena aan la tartano. Maxaa magaalada Muqdisho ku gaar? Magaaladu magaalooyinkay ka xuntaa ma magaalooyinkay ka mashquulshanta? Ma Hargeysay ka dad badanta? Ma Nairobiyay ka dad badanta? Maya. Waxaa jooga laba shabaab, shabaab dowladda iyo shabaab, marka way isku bebedelaya. Ma faham?
Aad iyo aad.
Maxaa keenay? Dhegayso, maxaa keenay hadday yimaadin in dhalinyarta tartarab loo laayo? Qaraxyo waa dhici jire, laakiin konton dhalinyaro qaraxyo ku dhibaato ma dhici jire. Ma faham? Marka waxa waaye waa dabargoyn, waa wax dadka ku socdo. Reer Muqdisho goormo ayay kacayaan dadka Muqdisho ku nool? Dhegayso, ninkii qabyaaladii ku soo diray aa maxkamaduu joog, wuxuu ku leeyahay, waxay dhaheen waa maxkama weydin maxkamaday hayna. Hadda waa ninkii qabyaalada buufiha. Ma faham? Si uu mid kale u soo dayo xildhibaanu oo yidhi anaa ku soo dayay, yaa xiraasaa marka hore xiray. Ma faham? Marka yacni waa ummad jahwar. Haddii magaalada Muqdisho laga rabo inay magaalo caadiya noqoto, waa in laga qabtaa siyaasiyiinta beesha Hawiye. Haddii siyaasiyiinta beesha Hawiye hadda joogta xilka ay sii joogto, magaaladaas saasay u ololeysaa, waana laga kala guuraya.
Waaya.
Ilaan dalku Xamar u fadhi maayo.
Waaya Yuusufow, laakiin madaxweynaha markuu macnihii neefta ka fakatay oo macnihii uu isku kaadsay, maxaa albaabka masaajidka loo xiray? Waay.
Wallaahi dee kulley iyo kulleyba waa kuu sheegay, qofku hadduu xaqdarra sameeyo, kow dhiiggiisa oo dhiiggiisa xumaada, wejigiisa yuurbaa fuushay, ninka la yidhahdo dheecaankiisaa daato, cuquuba waa nudiiqanahu min alcadaabi aladnaa. Cadaab aladna ma taqaanaa? Adduunkaa lagu jarribaa. Ma faham? In bulshada lagu hor fadeexadeeyo, in bulshada dhibaato hortooda ku gaarto, inuu silco, in nafta lagu silciyo, waxa waaye cuquubada dadka bani aadanka. Ma faham?
Waaya.
Macnaha haddii Ilaahay ku deeyo.
Haddii bani aadamku ku daayaan, Ilaahay baan ku dayhayn, soo ma?
Waay, madaxweynaha Ruushka, Iiraan iyo China, Jabuuti laysankeeda waxaa loogu soo gaday diyaarado isqarxiya iyo kuwo wax duqeeya ilaa iyo 3 kilomitir oo daroon ah. Hubna waa loo soo gaday, Jabuuti uu yaallaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka inuu bedelayana qorshihiis waxaa weeye in qof kale aan tartan u soo istaagin, afgembina dalka uu ku dhufta, wiilkiisana taliyaha lugtuu u magacaabaya. Marka afgembigaas ma u shaqayn doonaa?
Maya, maya, maya. Horta Soomaali waa inay mid iska ilowdo. Xasan Sheikh intuu teeramku ka dhammaaha keliya cagaha waa in dhulka lagu hayo. Kadib anaa ballan idin qaadaa inay Abgaal ku bilaabaan. Rati Abgaal iyo Wacbuudhan aa ku bilaabay. Waxay isla dagaalami maayo. Aniga weydiyo, annagu ganacsataan. Waxay Cali Gaafaanba xoola yara aan yara hilibka iyo meelaha ka shaqaystay dekadahe, laakiin maxaan lagaa ganacsato daba raaci maayaan. Hasa hala dilay leey. Ma faham? Anaa ku dhaca, ayagaa dhahaya, aniga maaha. Laakiin waxa Abgaal buusa ka badbaaday. Ma faham?
Laakiin Moongaab
Marka waxaa waaye war diyaarada isqarxiyo maahine, diyaarada isqarxiyo maahine, kunteenaro ololaya hadduu la yimaado way igu daadahaya. Ma faham?
Waay, Xaadoole oo shalay difaacaya Xasan Sheekh, maantay ma arkaysa shirka waad u jeeday, Moongaab waad u jeedaa, ugaaskii waad u jeedaa. Abgaal haddii ma arkaysa ay leeyihiin muddo kordhin ma ogolin, sida Xasan uu wax ku wadana ma ogolin, maxaa laga baran karaa mar kale taas?
Ma maqashay? Kow maxay ku bilaabeen? Hawiya Xamar Hawiyaale ma ku bilaabeen? Habargidir iyo Abgaalaale ma ku xejiye? Murusadaya Abgaalaale ma ku xejiye? Abgaalaa iskale wixii gabdhihii lagu xidhayo maahay. Wax buudhadaa iskale hay malaysa. Ma fahanta? Waa dhaqanka qabyaaladda. Mar haddaad qabyaalad ku timaado, waxaa Soomaalidu ku mahmaado mahmaasaxaan, xoog wixii lagaga qaado xoog baa lagu doontaa. Ma faham?
Aad iyo
Sababta nin xoog wax kaga qaado baryo, ma faham, baryo kaama yeelaya, soo maa?
Waa Yuusufow, laakiin madaxweynaha wuxuu maanta alxamdulilah, laakiin magaalada Muqdisho wararka aan la soo tabin karin oo wariyaasha qaar lagu dilaayo waxaa weeye, raalli noqo, wariyaasha lagu dilaayo waxaa weeye, wariyaasha wararka lagu dilaayo caawa waxaa weeye in xaafadaha cashadii oo qoyska u karsan ee karsanayaan dhihi lahaa dabka ay u saaran tahay intoo qori loola tago cashadii laga dhacaayo oo dabka saarnayd laga qaadanayo.
Marka
Taasi baahi ma ahan miya mise waa dhereg?
War anaa Soomaalida ku garantii garaya, Xamarna anaa tagayo hadduu socdo. Xamar waxa ka jirahay meel ay adduunka ka jira waa cagabarar bay ay marayaan dadku, ma faham? Dabka qof wax saaratahay ma jirto. Maciisada cirkaasay martay, xoolihii wax ma gooyaan, lacagna lama hayaba. Lacagtii akoon baa lagu jirta Nairobi moolo looga dhis. Marka Xasan waxa uu yidhi nin baa hadda ka hor gabarow shukaansada, way jecleeday oo basireeda ku guursada moogta. Waxay dhahday ardayadayada, waxay dhahday abalow hay sheegin, anugu cid baa wax u bardhaa, Zuhra ku sheegi maaya, 5 bilood ku sheegi. Ma fahat? Xasan annagu ma sheegina, dadka la joogaa sheegay. Ma faham? Marka Xasan wuu fashilmay, wuuna tegayaa, hadalna kama taagno. Annagu hadda Abgaalna hanana isku raaci mayna. Xasan waa bixi hayna, Abgaal way bixi hayan Xasan.
Waaya.
Haddii qorya laysu soo qaatay.